Caawa waxaan joognaa MBC degmada Hodan. Meeshan waxaa ka dhacaya de waa u jeedaan gadaasheenna dhagarqabayaala yaalla. Galabtay ama maqribkii, salaadda maqrib markii dadka muslimkaa ku jireen ayay waxay u soo baxeen inay dad dhibaateeyaan. Dukaan ka mida dukaamada ku yaalla isgoyska Balaagsii ayay miino geliyeen. Muwaadinkii dukaanka joogay aa isku dayey inuu ku qabsado, kabacdina dhaawacay u geysteen. Isla markaasna ciidamada ammaanka ayaa oo aan ka dheerayn ayaa howlgal ka sameeyey oo ay dhagarqabayaasha iska hor yimaadeen. Eriyaddii la eryaayay ayay halkan ay israasiintii ka dhacday oo niman hubaysanay ahaayeen halkan nimanka joogaa. Laba nin waa kuwa halkaas yaalla, ninna dhaawaciisii ciidanka booliiskaa qabtay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha ammaanka guud ahaan iyo shacabka reer Weliyow Cadde, gaar ahaan eriyadan suuqa Bakaaraha iyo waddadan Soddonka ku teedsan oo ay si gooni ah ayaantan damceen inay qowlaysatadu uga qowlaystaan oo horena loogu qabtay. Ciidankeenna wuxuu u taagan yahay 24 saac inuu dhagarqabayaashaan meel kasta ay tagaan iyo si kasta ay damcaan inay u dhuuntaan ay ka hor yimaadaan. Sidaas ciidanka si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa hay'adaha ammaanka ayagoo isku duuban ayaan u mahad celinaa. Si gooniya waxaan ugu sii mahad celinaa ciidamada ilaalada shacabka oo ayagu ah ciidan mar kasta ku dhex jira oo aysan fahmi karin oo mar walba iyo xilli kasta ku dhex jira bulshada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada booliiska oo ayaguna shaqadoodu ay tahay inay meel kasta ay galaan ay uga daba tagaan. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo ciidamada oo ayaguna dee ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgala oo booliisa militaar oo ayaguna kor amniga ugu jira. Waxaan rabnaa ma jiri karo qof waddankan ama magaaladan ama degmooyinkan ku dhuuma kara maanta. Shacabkii iyo ayagii oo isku duuban, ciidamadii oo isku duuban ayaa waxay u taagan yihiin meel kasta ay galaan inay ugu tagaan. Waxaan idinka rabnaa bulshooy, ganacsadooy, runtii ayagoo miino dhigaha la qabtay. Halkan waxaa ku jira kuwa oo la soo qabtay oo ayaguna baabuurkan dul saaran oo ujeediin oo ayaguna dee inay la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen kooxihii meeshaan joogay ama warbixinnada bixinayay. Haddii bulshadii lagu dhex jiro, bulshadu ayadaa tilmaamaysa. Waxaan rabnaa isku duubnidaas, shacabkii isku duuban yahay, hay'adihii ammaanka isku duuban yihiin, ayaan waxaan rabnaa ummadda inay nagu kalsoonaato. Qof amaamiirta maanta la soo saaray ee hadda lagu dhaqmaayana ma jirto qof ay dhibaato ku tahay. Waa ammaankaagii, waa tuuggii kaa celini, khawaarijtii kaa celini. Waxaan dhan waa la helaa. Gaarigan, mootadan meeshay ka timid, meeshay ka soo, dhammaan waa la helaa, maadaama ay meel walba kaamira ku xiran tahay. Kii baxsaday waa laga daba tegey. Waa kaa ciidanka booliiska haddeer ay riboodkeena siinayaan in la haayo oo isbitaalka uu joogay lagu qabtay. Labadii maalmoodoo lasoo dhaaftay waad ogtihiin kuwii la qabtay. Marka ma jiri karo inaan cabsi aan ka cabsanno. Ma jiro meel aan askari kula taagnayn sideedaba. Ma jiro meel aan qof aan loo malaynayn uu kula jiro. Dad aan kuwa aan la aqoonin oo qarsoon iyo kuwa taagan ee dariiska wata aa kula taagan. Waa ammaanaynaa 24 saac in loo taaganya. Meeqay samay lahaayeen? Ma xisaabideen intay samay lahaayeen haddaan aan loo taagnayn, haddaan meel kasta laga hortegaynin? Ma jiri kartay in caaway magaaladan Muqdisho mootadan qaraxa ay qaybi rabeen ee halkan ay ku gubatay? Ma u malay lahaydeen haddii layska joogi lahaa in la heli lahayn? Shacabkiyaa shaqaynaya, daqiiqaddii telefoona la diray, waa laga hor yimid, waa la gubay. Sidaasaa loo taaganya si waxaasoo dhan noogu hirgalaan. Waxaan codsanaynaa qofna yuusan ka shakinin in ammaankiisu sugan yahay. Meeshay tagaana looga daba tagaa, meesha information looga helaa la helaa. Waa haynaa dhammaan informationkii iyo meeshay ka soo bilowdeen. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxaa ka go'an magaaladan inay noqoto magaalo nabad ah oo aan qofna lagaga xishoonayn. Kaamira qofaysa u xirnayn waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Kaamira qofaysa u xirnayn maba jiri karaba. Sabab aa u aaminto in qof kale wax ku qaban karo. Annaga amnigaaga sugayna, waa loo taagan yahay, waa kuwaanaa. Marka ha cabsanin. Muwaadinkii Allah u naxariistay asna bajaaj la ahayoo mootada kale ka hor timid oo meeshan ku geeriyooday waa u ducaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan si gooniya asagana ugu ducayno dukaankii meeshaan dabku ku qabsaday. Waxaan rajaynaynaa Xiriirre aan sameeyey in muwaadinkaas wax lala qaban doono, dowladda Soomaaliya wax la qaban doonto. Qofkii dhib gaarana waa dhibka gaarayaan la garab taagannahay, tuuggana waa ka qabanaynaa. Sidaa darteed marka inaadna aamintaan waayo, ood ku aamintaan inaysan jiri karin cabsi ah. Ninkaas muwaadinka halkaasuu ku dhigay asagoo bacdii wata, adiguna ku dhig canuga xunkaa tuuggaahoo bacda xuntaa wada, bumbadii uu qaybinayey, qaraxii uu soo qaaday halkaasuu keenay, meeshaasuu ku gubtay. Marka ha ka shakinina. Adinkana saxaafadda waa idinkaga mahad celinaynaa meel kastaad joogtaan, ku wargeliya bulshada wanaaggaana u jeeddaan. Cid danaynaysaa ma jirto, qof bareeg u qabanaahu ma jiro. Argagixiso iyo khawaarij meelaha joogjooga waa lagu maqan yahay. Bastoolada wax kuma dili karaan. Goormaa idinkugu dambeeyay bastoolada dadku dilaan? Goormaa idinkugu dambeeyay ummaday halaagaan oo baabuur inta miina ka soo buuxshaan? Waxaasoo dhan waa in laga mahad celiyaa, meel walbaa loo taagan yahay. Sidaa darteed ku kalsoonaada ciidamadiinna ammaanka, la shaqeeya. Hadduu kula dhashay sheeg, waxba kuuma gelin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.